Ugu dambeysyaasha ugu dambeysay, wasiir, dadku waxay dhahdeen marka gobolkii Banaadir lagu soo celiyey, waxay dhahdeen gobolka Banaadir ka soo shaqeeyey, halkaas ku soo koray. Arrintaa maxaa ka jira?
Mee kamaan soo shaqeyn, waa ku soo koray laakiin.
War ninkow, si aanay gabadhu kuu beddelin, adigu ka beddel alaabta guriga taalla oo hore ka gee Sacaadadiin Furniture.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa halkan nala taagan wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo maanta ka soo qayb galay kuliyadda tababarka macallimiinta oo qalin jabin maanta lahaa. Wasiir, maanta barnaamijkeena muxuu ku saabsan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalamu rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Waxaa maanta barnaamijkan aan ku habla 200 oo hablood ayaa waxay ka qalin jabiyey macalka tababarka macallimiinta oo dhammaystay tababarkii 2 sannadood oo macalinimo ah, inoola tababaray inay noqdaan square teachers waxa loo yaqaano, ama macallin isku xidhan oo isku xidhan dhammaystiri kara, maado kastana dhigi kara. 2 sanana ku jiray tababar macallimeed oo ku dhiganayay dugsiga tababarka macallimiinta Hargeysa.
Maxaad 200 oo hablood oo keliya ku xulateen maadaama ragguna macallimiinta ka mid yihiin?
Barnaamijku maaha in 200 oo hablood, waa kuwa qalin jebiyey baa maanta 200 oo hablood ah. Barnaamijku wuu socdaa iminka, afar waxaa ku jira iminka hablo 500, hablo iyo inamo isugu jira 500 gaariya hadda ku jira. Kuwa hore sanadka hore ka qalin jebiyeen. Marka waa dufcado isdaba socda, waa baajkii afra shanaad hadda ka baxay. Marka baashi isdaba socda weeyaan, maaha hablo keliya iminka ku qalin jebiyey, waa kuwa isdaba socda oo sidaas laag baa uga qayb geliyay. Hadda kuwii ka qalin jebiyey dhamaystay labada sano ayaa maanta xadhig loo sameeyey qalin jebintoodii. Gobolka Banaadir maalin baan idhi, inta dambe idinku baa dul saarayey. Markaa taa horta saxaafaddu baa dul saarayso, marba qofka ku dacwo baa dul saarayey. Maalintii lagu qabanayey jaamacadda Hargeysa un bay ahayd. Maalintaana dee khaladku dhaca, qofkana wuu halmaamaa wax. Markaa dee waxaan idhi arkeyga lahaa gobolka Maroodijeex ayuun bay kusoo baxday inaan idhaahdo guddoomiyihii dhinac kale u jeediyo. Markaa saasay ahayd, laakiin ma ahayd, laakiin dee codkeedii kuma saaray. Markaana qolooyinka saxaafadda baa saartay. Aad baa waa su'aal muhiima runtii. Wareegtaan ka soo saarnay oo aanu ka soo saarnay in aan dugsiyada, gaar ahaan dugsiyada, laga qaadan karin ardada intaan laga soo dejinayo imtixaanka laga soo dejinayo. Marka wareegtidii waanu soo saarnay, waanuna baafinay. Dee waa laga yaabaa inay qaar qaataan oo dee ma odhan dabagal bay u baahan tahay, laakiin ciddii aanu ku ogaano dee tallaabo sharci waafaqsan baa laga qaadi doonaa. Waxaa laakiin muhiima in la sugo inta imtixaanka laga soo dejinayo ee arda la qaadan.
Ugu dambeysyaasha ugu dambeysay, wasiir, dadku waxay dhahdeen marka gobolkii Banaadir lagu soo celiyey, waxay dhahdeen gobolka Banaadir ka soo shaqeeyey, halkaas ku soo koray. Arrintaa maxaa ka jira?
Mee kamaan soo shaqeyn, waa ku soo koray laakiin.
Aad.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.